Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayyidina Maxamed wala ali Maxamed wasaxbi wasalam.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa isduwaha booqashada noogu yimi iyo wafdigiisa.
Marka hore waan salaamayaa Radio Daljir, bahda Radio Daljir iyo inta dhegeysanaysaba.
Waxaan kaloo u mahad celinaya.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka ugu horeeya inaan u hambalyeeyo oo taageero hadalkii ama go-aankii ka soo baxay SSC Khaatumo oo qaatay go-aan geesinimo leh oo ay ku wada jir ku midoobeen inay aayahooda mid u noqdaan, si ay u noqdaan maamul ka tirsan Soomaaliya oo xor ah oo dantooda ka tashada. Taas ayaan rabaa inaan ku taageero walaalaha SSC marka ugu horeeya.
Waayahay, go-aankii maanta ay qaateen ismada SSC Khaatumo soo la isma dhihi karo go-aan soo daahay weyo, mar hore loo baahnaa inay ku dhawaaqaan?
Aada iyo aad, laakiin de way u tala badsadeen, kuma ay degdegin, laakiin go-aanka ugu dambeeyey waxay qaateen maantay, waana ku taageersanahay waana ku mahadsanahay sida geesinimada leh ay go-aankaa u qaateen.
Waayahay, dad badana waxay leeyihiin xilligan ma ahayn go-aankan ay qaateen ismada SSC Khaatumo mid loo baahnaa, iyadoo doorasho Puntland ay ka jirto. Dad badana aaminsan arrintaasi. Aragtidaada adigu maxay tahay?
Aniga aragtida waxay tahay go-aankaasu waktigii loo baahnaa ayuu soo baxay, waana go-aan saxa. Waxaan rabaa marka arrintaas ay qaateen SSC inaan reer Puntland iyaguna inay qaataan sida geesinimada leh ay u qaateen reer SSC, inay si geesinimo leh u qaataan go-aanka iyaguna, iyagoo ka taxadaraya ama ilaalinaya midnimada Puntland inta isu hadhay.
Waaya.
Taa waxaa ulehay uga jeedaa Puntland maadaama ay ka baxday SSC, waxaa looga baahan yahay midnimadooda inay adkaystaan. Maxay ku adkaysan karayaan marka midnimadooda? Waxay ku adkaysanayaan midnimadooda 25 sano ayay Puntland waxay ku shaqaynaysay dulqaadka dadka dulman. Heerkaana waxaa soo joojiyey Puntland dulqaadka dadka dulman. Waa inay Puntland iska ilaalisaa inay cadaalad darro ka shaqayso 25-kii sano sida Puntland ay ugu soo caanamaashay, maadaama ay dadkii dulmanaa u dulqaadanayeen maadaama maamulkaas dhismihiisa si uu ugu wanaagsanaado. Maanta waxaa laga rabaa Puntland madaxdeeda iyo kuwa soo socdo qaban doona inay iska ilaaliyaan in Puntland inta isu hadhay inaanay kala tegin. Waxayna taas ku ilaalin karaan waa cadaalad. Waa in cadaaladdaa laga helo madaxda dhalanaysa, dadkii 25-kaa sano dulmanaa oo walaalahood ahaa oo la dhashay oo xaqa ku lahaa oo aan Puntland xaq ka helin. Maanta waa inay xaqoodii toos u siiyaan nin walba xaqa uu lahaa, madaxda Puntland kuwa dhalan doona iyo kuwa hadda joogada.
Waayahay, dadka dulman maxaad ula jeedaa?
Dadka dulman waxaan ula jeedaa qabiilo Puntland u dhashay oo 25-kaas sano aan wax xildhibaana ku lahayn. Tusaale, saddex wada dhalatay oo walaalo ah oo isla dhashay, oo nina uu leeyahay 23 xildhibaan, nina uu leeyahay laba xildhibaan, curadkoodii oo anigu magaciisa aan ku hadlay oo Maxamed Talreer ahna uuyan wax xildhibaana ku leeyahay 25-kaas sano. Saddex xildhibaan waa saddex wada dhalata weeye. Anigu maanta aan kala gabanaan qabiil, maadaama 25-kaas sano qabiil ku aamusnaa oo walaalay ku ixtiraamayey. Anigu waxaan ahay Maxamed Talreer, naanistiisu waa Wadalmoge. Xuseen Talreer labo ayuu ka haystay, naanistiisu waa Suwaqroon. Xasan Talareer waa nimanka 23-ka xildhibaan haysta, madaxdan loo ah oo madaxnimada haya wey. Waxaan rabaa inay ka taxadaraan Puntland burburkeeda, inay ka ilaaliyaan maanta cadaalad darro inay maanta kusii wadaan hawshaas.